Muuqaalkan aad aragtaan waa xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Britain oo ay isugu soo baxeen dadweyne aan ku qanacsanayn go'aanka uu qaatay bangiga Barclays bartamihii bishii May ee sanadkan, kaasi oo uu ku bayaamiyey oo ku shaaciyey bangiga Barclays in uu joojinayo gebi ahaanba adeegii uu u fidinayay shirkadaha xawila lacagaha loo diro dalalka ka baxsan dalkan Britain, siba wadamada qaaradda Africa iyo Asia. Waxaa halkan isugu soo baxay dadweyne iyagu sita calaamado kala duwan oo ay ku baaqayaan in dowladda Britain wax ka qabato go'aanka uu qaatay bangiga Barclays, kaasi oo uu u qabtay ilaa iyo bishan bartankeeda, islamarkaasina uu u bedelay haatan bisha sagaalaad dabayaaqadeeda wixii ka dambeeya in aanu qabanaynin wixii xawaalada ah ee la xidhiidha dirista lacagaha ee la marinayo. Waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkan Britain la geeyey qormo ama nuqullo ka kooban 25,000 in ka badan oo saxeex, kuwaasi oo ay sameeyeen dad kala duwan oo iyagu u ololeynaya sidii loogu qancin lahaa bangiga Barclays inuu ka noqdo go'aanka uu albaabada ugu laabayo shirkadaha xawaaladaha lacagaha dira ee dalkan Britain oo iyagu ka badan 250 shirkadood.
At government level. It's not just a banking decision, it's about politicians taking this seriously because of the terrible impact that will happen if this goes through.
Mr John Begis waxa uu ka mid yahay xubnaha ka soo jeeda baarlamanka dalkan Britain, islamarkaasina laga soo doorto xaafadda Tower Hamlets, oo isagu u ololeynayay in dowladda Britain ay ku saarto cadaadis bangiga Barclays, islamarkaasina la hakiyo go'aanka uu ku qaatay bangigaasi in wixii ka dambeeya dabayaaqada bisha sagaalaad uu joojiyo la macaamilka shirkadaha xawaaladaha. Waxaana uu ii sheegay Mr John Pegis in arrintani tahay mid ka imanaysa waddamada dibadda, siba isagoo tilmaamay dalka Maraykanka oo hay-adaheeda dhinaca ganacsiga amaba lacaguhu ay cadaadis ku saarayaan bangiyada dalkan Britain in ay joojiyaan adeegyada noocana. Nuqulka petitionka ama qormooyinka saxeexyada ah ee la soo ururiyey oo ay saxeexeen in ka badan 25,000 oo qof ayaa loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Britain, bistaasi oo ay ka qayb qaateen xubno ka soo jeeda Somaliland oo ay ku jiraan qaar shirkadaha xawaaladaha sida shirkadda Dahabshiil, iyo sidoo kalena ay hogaaminaysay haweeneyda laga soo doorto xaafadda Tower Hamlets ee la yidhaahdo Rushanara Cali, iyo halka uu marayo ololahan la doonayo in Barclays lagu hakiyo go'aankiisa. Aamine Cali ayaa nooga warantay nuqullada faraha badan ee markaasi loo gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Britain iyo cidda ka qaabishay.
Maya, dadkan imika yimi ololahan ururinay, petitionkii aanu geynay number 10 Downing Street, aniga iyo Cabdirashiid baa galnay. Waxaanu ka soo ururinay Soomaalida UK-ga oo dhan jooga oo tuulayaasha oo dhan degan baa soo internetka, meelaha signatureka, hard copy oo dhan baanu soo ururinay.
Marka imise ayaad geyseen? Tiradaad geyseen maxay?
25,000 oo inta badan saxeexa, oo inta badan ilaa 21,000, 22,000 Soomaalida ka timi. Inta kalena wadamada kale, Bangladesh iyo India, iyaguna problemka nala haysto ay kasoo ururin, laakiin Soomaalida aad walaahi u
Yaa idinka qaabilay markaa petitionka?
Waxaa naga qaabilay, waxaan u dhiibnay number 10 Downing Street. Waxaanu markaa muu joogin prime ministergii, but waana laga furay albaabkii. Marka waxaan u dhiibnay nin u shaqeeyo siduu u geeyo petitionka David Cameron. Iyo waraacna waanu raacinay as well. Waraacdana mafarana waraacda uu kusoo qoray isaguna statement.
Way, marka ma intanu ku ekaanaya campaignku mise sii soconaya?
May, uu sii socon doonaa. Cabdirashiid baa kuu sheegi doonaa.
Waxa weeye, horta campaignku waxoogaa buu socday. Marka campaignku wuxuu ka ekaa Soomaalida oo dhan, inta Soomaaliya ku hadasha. Marka waxaanu campaignka aanu samaynay, horta waxaa ka shaqaynayay adigu 100 qof oodna taageeraya oo degan magaalooyinka fara badan ee waddanka Ingiriiska. Kabacdi waxaanu samaynay, waanu isqaybinay, waanu soo ururinay ilaa 22,000 oo petition ayaanu soo ururinay oo saxeexa, qaarna ay yihiin electronic petition. Markaa taasi waxa weeye waa phase one campaignka. Phase two-ga waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaanu samayn doonaa, insha Allah, waxaanu isleenahay inaanu dadka aanu sii wadno petitionka, aanu sii badinno. Waxaanu jecelnahay inuu petitionka aanu gaarsiino ilaa 100,000, sababtoo ay tahay waxaanu doonaynaa baarlamaanku in arrintan isagoo fulah uu baarlamaanka Ingiriisku oo arrintan
Rashiid Maxamed Ducaale oo ah madaxda sare ee shirkadda Dahabshiil oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo rajada ay ka qabaan in la qanciyo bangiga Barclays oo ah bangigii ugu dambeeyey ee isagu la macaamila shirkadaha xawaaladaha, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Rajeynaynaa in ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo runtii dhowr jeer sheegay muhiimadda ay Soomaalidu u leedahay lacagta dibadda laga diraa, oo shirar badanna ku qabtay halkan Soomaalida ku saabsan, inuu markuu arko dareenka Soomaalida in uu arrintan uu culays saaro ama muhiimadda ay leedahay uu geliyo. Waxaan rajaynaynaa inuu aqbalo. Marka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waa nin dhowr jeer muujiyay inuu Soomaalida uu danaynayo, inuu Soomaalidu inay guulaystaan danaynayo, inuu mustaqbalkooda danaynayo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Soomaalida halkaa isugu timi inuu dhegaysto waxa ay arrimaha ay codsanayaan.
Sidoo kalena xubnaha ururada bulshada ee kala duwan ayaa waxaa ka mid ah dadka walaaca ka qaba arrintan bulshada Somaliland ee iyagu lacagaha u dira meelo kala duwan, siiba dalkii hooyo, oo iyagu ku taageera bulshadooda. Cali Xiise Jaamac waxa uu ka mid yahay bulshada ku dhaqan magaalada London, isla markaasina muddada dheerbaba isticmaalayay qaabka xawaaladeed, waxaana uu qabaa dareenka ay badi qabaan bulshada Somaliland.
Waxay u fahamsan yihiin dadku way warwarsan yihiin. Waxay u warwarsan yihiin in lagu noqdo sidii berigii hore tifka ahayd markii xawaaladuhu ay bilaabmayeen ee dagaaladu ay socdeen oo kale, ee lacagta magaranaysaa sida madow loo qaadi jiray, khatarta riskiga badan tiina way dhammaatay, oo maanta qof maanta lacag qaadi karaya maanta ma jiro. Marka waxaan u warwarsannahoo runtii ay dadku ay aad iyo aad uga fikirayaan sidii dadkooda biilasha ay u gaadhsiin lahaayeen. Taasaa ugu muhiimsan, waa taas. Waa walaac weyn.
Marka bulshadu aad bay u fahamsan tahay arrintani saamaynta ay yeelanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ilaa xad.
Axmed Xasan Daa'uud waa guddoomiyaha guddida ururka mideeya ururada bulshada ee Somaliland ee dalkan Britain ee la yidhaahdo British Somaliland Council, oo iyagu hagaya dhinaca wacyigelinta bulshada, oo ka warramaya arrintan iyo saamaynta ay ku leedahay iyo sida ay ololaha u wadaan.
Ama xawaaladaha ama dee specific group aynu u hadlayno, qof waliba wuxuu hadlayaa naftiisa, waayo qof walba qof baa ka jooga dhulkii. Lacagta saad u diri lahayd iyo halkay mari lahayd baa laysugu yimid. Marka waxa weeye nolosheenni baa laysugu yimid. Fariintan gudbinayaa waxa weeye in wax alla wixii ku saabsan in ololahan la galo, hadday mid dambe tahay oo soo socda iyo hadday kanba tahay, in la taageero, la isgarab taago 100%.
Oo aan laga seexan.
Oo aan laga seexan, oo macnaha dee qofka fariintaas ay gudubto. Annaguna haddaana British Somaliland Councilka waanu gudbinaynaa, waanu gaadhsiinaynaa. 52 organization baanu nahay all over UK. Insha Allah we will deliver it.
Ololahan lagula jiro bangiga Barclays in uu ka noqdo go'aankii uu hore u qaatay iyo kordhinta uu kordhiyeyba ilaa iyo bisha sagaalaad in aan macaamili doonin shirkadaha xawaaladaha ayaa waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo sidoo kalena ololahan ay ka qayb qaateen dad caana oo uu ka mid yahay orodyahanka Mo Farax, oo isaguna ay hay-addiisa samafalka ee la Mo Foundation ay isticmaasho dirista lacagaha meelaha ay u gudbiso ee ay markaasi samafalka ka geysato. Isku soo duubo, ololahan ayaa la filayaa inuu noqdo mid wejiyo badan mara, isla markaasina la eego halka uu biyo dhigto. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.